Waddanka Ciraaq markii lasoo gelgelayay lana doonayay in la dumiyo, waxyaalihii ugu badnaa ee uu ka tanaasulay wuxuu ahaa hubkiisii iyo imkaaniyaadkiisii dhinaca tiknolojiyadda. Ciraaq waxa ay soo martay heerar kala duwan oo lagu jilcinayay, waxaana kasoo bilaabatay qorshihii loo yaqaanay Operation Opera, kaasoo Israa'iil 1980-aadka ay ku qaaday weerar gaadma. Tan iyo intaas Ciraaq waxay u socotay hoos. Sababta ugu badan ee saas ay u sameynaysana wuxuu ahaa xukun jacaylkii hogaankii sare ee wadanka, oo iyagu mar walba isku lahaa waqti dheeraysigiina waxa uu ku jiraa malaha in aad marba ka tanaasushaan qorshayaasha sooyaalka ee dhinaca taariikhda ee wadanku uu ku lahaa hubka iyo saanada. Isla sanadkii 1970-aadka Ciraaq waxay gaadhay inay noqotay dalkii saddexaad ee ugu awooda badnaa ciidan ahaan dunida oo dhan, waxaana ka horreeyey labada dal ee Midowgii Sofiyeetka ahaa iyo wadanka Maraykanka. Waxyaalahaasoo dhan waxaa qarribay kadib markii ay ogolaatay inay wadahadal ay ka gasho jilcintii cunaqabataynta kadib iyo dagaalkii Kuwait oo ahaa khaladaadkii istaraatiijiga. Tii oo kale miyay Iiraan ku dhici doontaa mise way ka badbaadi doontaa? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwarayn warbixin dhinaca sirdoonka, diblomaasiyadda iyo sidoo kale wararka xiisaha badan ee ugu sii xiisaha badan kuwa la xiiseynayo isla maanta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo ah mid ka mid ah barnaamijyada heerka sare ee ku keeno xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan. Iiraan waxa ay ka mid tahay wadamada caalamka ugu awooda badan military ahaan. Taasi cidna aysan shaki kaa gelin. Sababta ereygaas ay u qaadatay wax kale maaha, waxay soo saartaa gantaalaha oo ah shayga ugu muhiimsan ee lagu dagaalamo maanta. Gantaalku ka muhiimsan yahay diyaaradda. Saddex arrimood ayuuna uga muhiimsan yahay. Waa ta koobaad waa dhinaca xawaaraha, waa ta labaad waa dhinaca jabnaanta ama raqiisnimada, oo diyaaradda waxaa laga yaabaa inay ka bilaabanayso 20 milyan iyo wixii ka sarreeya. Ta saddexaadna waxaa weeye dhinaca warshadaha oo productionkoodu aada u sarreeyo, islamarkaana maalintii ay soo saari karaan boqolaal noocyada gantaalaha. Malaha waxyeeladuna waa ka mid waxa lagu dari karo. Laakiinse Iiraan sidaa keliya kumahay, waxay hodan ku tahay gantaalaha ballistic missileska. Gantaalaha ballistic missileska ma waxaa laga wadaa gantaalo caag? Maya, waxaa laga wadaa waa ridada waxa laga hadlayo. Ballistic missileska waxaa laga wadaa dhinaca graphiga iyo kicitaanka inay kor u kacayaan, haddana ay xawaareenayaan. Waxaa lagu qiyaasaa in ay saacadiiba ay goo karaan intay doonaan. Qaar ka mid a waxaa la yidhahdaa heerarka waxay la mid yihiin diyaaradaha sida kuwa commercialka oo kale. ICBMska ayaana ugu sii caansan, oo loola jeedo intercontinental ballistic missiles, oo macnaheedu ay tahay kuwa ka qaarad ka qaarad sooga goosha. Wadamada qaarkood waxay ku tooqaan inay haystaan ilaa iyo 24,000 oo kilomitir kuwa soco kara, 15,000 oo mayl in u dhiganta, isla markaana ay tahay qaarkood kuwa la bedbedeli karo ama la jaladi karo. Laakiin gantaal kasta oo la yidhaahdo waxa uu ka sarreeyaa 3200 oo kilomitir ama 198 mayl waxaa loo arkaa inuu yahay gantaalka ridada dheer. Taasi waa waxyaalaha Iiraan ay hodanka ku tahay. Qaarkood waxaa la sheegay inay muddo 20 daqiiqa ay soco karaan, kuwo kalena waxaa la sheegay in ay la mid yihiin sida diyaaradaha oo kale, laakiinse gebi ahaanba aysan jirin waktiga la fila karo, sababtoo ah waxaa la bedelayaa jihada iyo gaanka, oo macnaheedu ay tahay goobta iyo dhinaca ay ka imaanayaan. Qaarkood waxay socon karaan wax ka yar 5 daqiiqo. Waxaa soo baxay qaar loo yaqaano hadeerto kuwa guuxooda ka dheereeya 10 jibaar iyo 2 jibaar. Dowladda dalkaasi Iiraan waxaa hadeerto ay u muuqataa inuu ku bilowday gilgilkii ugu weynaa, waxaase la fahansan yahay in ay iyaduna qorshaheeda samaysatay. Madaxda dalka Maraykanka ee kala duwan waxay saacadihii ugu dambeeyay o dhan falkanayeen warbixino dhowra oo ku saabsan in ay tahay in Iiraan ay ka tanaasusho mabda'a hubka nuclearka. Haddii ay mabda'a hubka nuclearka Iiraan ka tanaasusho, macnaheedu waa maxay? Hubka ereyga iyo nuclearka haddii la kala jaro, laba macno ayay yeeshaan. Nuclear marka si guud loo dhaho waa wax isku jira, waa magac guud, laakiinse marka lagu daro hubka ama nuclear weapon waxay noqonaysaa wax khaasa. Nuclearka waxaa laga sameeyaa dawo, waxaa kaloo laga sameeyaa tabar, biyo iyo sidoo kale dareerooyin kale iyo walxo muhiim u ah. Dawooyinka nuclearka qaarkood waxaa ay wax ka taraan xanuunada waaweyn sida xanuunka kaankarada. Kuwa kalena waxay kaloo caawimaad ka geystaan dhinaca korontada iyo dabdhalinta. Waxaasoo dhan halkaa iska dhig. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye hubka mise nuclearka. Waxay u eg tahay in sheekadan gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay kolka u horreysay u dhexgelisay Iiraan, waxayna tidhi dhammaanba nuclearka waa in laga mamnuucaa waddankan, sababtoo ah waxay meeshay ka galeen ereyga nuclear intay qaada lahaayeen waxay isticmaaleen kelmadda macdanta loo yaqaano uranium. Uraniumku waa maxay? Waa shayga ugu muhiimsan ee aabbaha iyo hooyada oo dhan u ah nuclearka. Noocuu yahayba, ama ha noqdo mid loola jeedo dhinaca salmiga iyo nabadgelyada iyo rayidka, amase ha noqdo wax kale. Waxaa la yidhahdaa lambar ayuu leeyahay mararka qaarkood 92.
Taas macnaheedu waxa weeye, haddii lagu yidhaahdo waxaan u baahanahay ciidan kiimikada wax ka tarta ee haddii xitaa dabka lagu dhajiyo hulaaqda, marka aan xitaa laysku dardarin, aan wax kale lagu qooshin, waxaa la yidhahdaa nambarka 92 miyaad haysata? Wadamada iyo sirdoonada ayaa isticmaala ereygaas ayagoo ka tegaya ereyga uranium. Macnaheedu waxaa weeye 92 waa 92%. Hadduu 92 uu gaadho oo 90 uu gaadho, bam buu noqdo. Isla markaana wuxuu isku bedelay hanaan gebi ahaanba noqonaya wax isku dhafan oo qiic la isku daray. Markuu hadhowta uu dhacana wuxuu yeelanayaa midabka dameeriga, dabadeedna wuxuu isku bedelayaa radio active, dabadeedna wuxuu noqonayaa mid shidaal haddii lagu shubo, isla markaana mashiinka reactorska laga soo saaro gaaguuntiri kara dad iyo duunyo, deegaan iyo madaqad, iyo xataa cimilada inuu la falgeli karo, oo macnaheedu ay tahay ka awow ka awow inuu dadka dhibaato u keeni karo, sida magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo waxa loo yaqaano the first version of nuclear weapon lagu dhuftay sanadka 1945-kii. Macnaheedu waxaa weeye dookhii iyo weliba qeybtii ugu horreysay ee nuclear ayaa lagu tijaabiyey. Waa wax ummadda in lagu gumaado gabi ahaanba loogu talagalay ama dhibaato aada u xoogan oo naafayna. Maraykanku waxa uu doonayaa haddaba in ereyga uraniumka meesha laga saaro. Haddii maadada uranium meesha laga saaro, macnaheedu waxaa weeye in xataa 60% iyo 50% wixii ka sarreeya oo waxtarkeedu markaa uu bilowdo ay wax matare u noqonayso dalka Iiraan. Hase yeeshee dowladda dalka Iiraan arrintan khalkhal aada u xoogan ayay ku keenta. Khalkhalku maaha in layska daayay uraniumkii iyo wixii o dhan faraha laga qaaday. Waxaa weeye hadday tan yeelaan maxaa xigi doona? Sidii dalka Ciraaq oo kale aanu ku iba furnay barnaamijkeenna, haddii meel lagu goosto oo qofka cadowgaaga uu ciddo kaa gooyo, dadka dulmaansiyadda yaqaana waxay dhahdaan farta inuu ku gooyana waa ku xigtaa, dabeedna gacanta, kolkaana waaxda, ugu dambayna uu ku dilay. Sidaa daraaddeed ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka loo yaqaano Cabaas Araghchi, uu isku dayay dadka inuu dejiyo kadib markuu sheegay Iiraan inaysan ka tanaasuli doonin hanaankeeda uraniumka. Hubka nuclearka annagu weligeen maamaanaa raadinay, waa dooda Iiraan. Laakiinse kolkay noqoto uraniumka iyo inaanu kor usii qaadno ama waxa loo yaqaano uranium enrichment, waxa ay gebi ahaanba tahay wax ay ugu yeedheen ereyga Ingiriisiga oo uu soo qoray oo la yidhahdo non negotiable, waa wax aanan ka wada hadli karin. TV-ga CNN ayaa markii dambe waraystay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay, wuxuuna yidhi: annaga ujeedkaygu waxaa weeye in barnaamijkayga nuclearka uusan noqonin mid hub isku bedela, laakiinse marnaba ma ahayn in aanu gorgortan ka galno in uu noqdo wax gebi ahaanba aanu wax ku hagaajisano. Laakiin haddaad tiraahdo ma ka hadhaysaan hubka nuclear oo bam ah, ha waa wax fudud. CNN waxa uu gebi ahaanba uu weydiiyey sidee ayaa arrintaasi haddaba lagaga tanaasulka noocaas oo kale ku imaan karaa. Waxa uu sheegay inay jiraan wadooyin waaweyn, isagoo gebi ahaanba aan cadaynin. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanka cadaadis aada u xoogan ayaa haysta. Laba cadaadis ayaa Maraykanka maanta dhuunta u galay. Mid waa Israel oo uu gacanta ka hayo in ay weerarto goobaha ay ugu yeedheen inay tahay nuclear facilities ama goobaha nuclearka ee gaar ahaan ay ku jiraan warshadaha iyo kuwa kale, taasoo ay sheegtay in howlgalkii Operation Opera oo kale ay qaadi doonto haddii aan gebi ahaanba laga soo gaadhin waxay ugu yeedheen Iiraan. Qodobkaasi waa mid. Qodobka kale taa kasii daran waxaa weeye in dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay dhafoor qoriga kaga hayso, kaasoo ah haddii aad Iiraan ka celi weydaan nuclearka, annaga maxaa noo diidi in aanu samaysano nuclear? Sacuudigu arrintaa waxay ka dhigteen istaraatiijiyad iyo weliba marmarsiyo fiican oo ay dowladda Maraykanka ku handadaan. Haddii wixii bishii Juun 7deedii sanad 1981-dii dhacay, taasoo la sheegay in meelo laga dhisayey nuclear oo ku yaallay Ciraaq lagu burburiyey, qaarkoodna ay xataa ku jireen meel 17 kilomitir un koonfur bari ka xigtay magaalada Baqdaad ee xarunta Ciraaq, ay samaysay Israel oo markaasi u badheedhay in ay awooddii ciidanka Ciraaq ee markaasi calanwaleynaysay ay taa ku samaysay, Iiraan maxaa u diidi? Laakiin dhibaatadu hadeerto way ka sahlan tahay sidii hore inay u bilaabato. Waagaasi Ciraaq si aada u xoogan ayay u muuqatay in looga hortegay oo loo xakameeyey. Ogoobayse maanta Iiraan lama xakamee karo, sababtoo ah Iiraan waxay og tahay haddii la weeraro oo goobahaas inta laga ayaansado laga tago inay gebi ahaanba ay dhali karto in hadhowtana lagu soo duulo, lagu soo dhiirado. Waayo Iiraan waa xasaasi, waayo waxaa haysta niman wadaada ah oo afkaar diimeed hogaaminaya. Qofkuna markuu afkaar diimeed hogaaminayo uu ka duwan yahay sidii qof iska caadiya oo siyaasi ah oo mararka qaarkood dul qaadan kara ama isbedeli kara, ayay yidhahdeen dadka aqoonta u leh arrimaha ururadu ay maamulaan oo kale.
Waxaa taa kasii daran, Iiraan waxay aaminsan tahay haddii maanta in la goosto ay ogolaato, britolona in kale la qaniini doono, dabadeedna ay noqon doonto hanta hadhubla. Sidaa daraaddeedna nin walba ha darsado, kolkaana afka ciidda laga saari doono, dabadeedna salka laga ridi doono dalka oo dhan, kolkaana lagu soo figaaxi doono ciidamo shisheeye, kolkaana ay kala carari doonaan dhammaan hogaamiyaasha, ayna ku dameyn doonaan wax xadhig qoorta loo geliyo iyo wax la baabi'iyo. Waxayna arkaan isha cali ka laadlaada shalay wixii ku dhacay Sadaam Xuseen iyo raggii kale ee ayaguna aadka loola dagaalamay, ee ugu dambeeyey ninkii la odhan jiray Asaad, isaguna dadkiisa dhiigooda ku cilaantay. Isku soo wada duuduubo, xasaasiyadda arrintan ay leedahay ee Iiraan ay markaan doonayso inay falkiso waa laba arrimood. Iiraan hadday ogolaato inay nuclear uranium ay joojiso oo uraniumka maadada loo yaqaano ay faraha ka qaado, ogoobay godkooda ayaa biyo ugu soo gelaya, waxaana bilaaban doonta maalmihii hoobitaanka ay burburi lahayd, si rasmiyana loo gumaysa lahaa ama loo baabi'i lahaa, sida Afghanistan ama Ciraaq looga dhigi lahaa dalkaasi dal burburay. Haddiise ay ku adkaysato oo ay gunta ama jiradda haysato geedka, iskana laadlaadiso arrintaasi oo ay sidan waqti xitaa ku iibsato, waa arrin ay markaasi la sheegay inay waqti kale la laayici karo oo dalka Maraykanka iyo dunidu si uun intay noqonayso laysla sii meeraysan karo.